بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي wuxuu leeyahay جل شلاله: وواعدنaa waxaan la ballannay Muusaa, Nebiyullaahi Muuse, 30, 30 ayaanu la ballannay, leylatan min leyla ee habeen ah. Wa atmamnaa waan dhammaystirnay haa 30taas, muddadaas oo 30ka habeen ah, bicashrin 10 ayaan ku dhammaystirnay. Fatama wuu taam noqday miiqaatu rabbihi, miiqaatu wacdi rabbihi, Nebiyullaahi Muuse rabbigiisa, Rabbigaa ballanqaadkiisa, ballanqaadkaas wakhtigiisii, 40, 40 ayaa wakhtigii ballanqaadku ku taam noqday markii 10ka lagu siyaadiyey oo leylatan min leyla ee habeen ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo hadal hayey oo inooga sheekeynayey qisatu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon qisadii dhex martay. Halkan Ilaahay wuxuu inooga sheegay subxaanahu wa tacaala markii la siinayey Nebiyullaahi Muuse kitaabkii Towreed. Kitaabka Towreed Nebiyullaahi Muuse intaan la siinin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday 40 habeen ka bacdi in la siin doono kitaabka Towreed oo loogu talagalay reer Banu Israa'iil inay ku soo hanuunaan oo dariiqa saxda ah ay ku maraan kitaabka Towreedda ah. 40kaas marka habeen waxaa loogu talagalay, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaajaadkiisa uu u socdo oo kitaab weyn lasoo siinayo oo Ilaahay uu la hadlaayo subxaanahu wa tacaala, Nebiyullaahi Muuse inuu 40kaas habeen isku diyaariyo. Walidaalika kutubta taariikha waxay sheegaan 40kaas habeen wuu soomay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. 40kaas habeen waxaa la amray inuu soo soomo, isku diyaariyo munaajaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kitaabkii Towreedda qaadashadiisii. Wa waacadnaa waan u ballan qaadnay, waan la ballannay Muusa, Nebiyullaahi Muuse, 30, 30 ayaanu la ballannay oo leylatan min leylatin habeen ah. Wa atmamnaahaa muddadaas oo loola jeedo 30ka, damiirka waxaad u celin kartaa 30, waxaad kalood u celin kartaa muddatulmiiqaat, muddadii ballanqaadka, waxaad kalood u celin kartaa masderka laga fahmaayo wawaacadnaa oo loola jeedo muwaacadada. Wa atmamnaa waan dhammaystirnay haa almuwaacada, ballanqaadkaas oo 30ka ah, bicashrin 10aan ku dhammaystirnay. Fatama marka wuu taam noqday miiqaatu rabbihi, miiqaatu wacdi rabbihi, Nebiyullaahi Muuse rabbigii, Rabbigaa ballanqaadkiisii, ballanqaadkaas wakhtigiisii wuu taam noqday. 40, 40 xaal uu yahay uu wakhti taam noqday oo leylatan min leyla habeen ah. 40kaas habeen ayaa waxaa loo ballanqaaday kabacdi in la siin doono kitaabka Towreed. 40kaas habeenna uu soo soomo oo Nebiyullaahi Muuse isku soo diyaariyo kitaabkaas sidii loo siin lahaa oo Ilaahay uula hadli lahaa subxaanahu wa tacaala. Wa qaala Muusaa, Nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam liakhiihi, walaalkiis oo Haaruuna, Haaruun ahaa, wuxuu ku yidhi: ukhlufnii, iga Khaliif noqo walaalkay Haaruunow, fii qowmii, qoomkayga iga Khaliif noqo. Muddadaas markay dhammaatay waan baxaa oo waxaan aadi Ilaahay munaajaadkiisii, kitaabkii Towreedaan soo qaadi. Inta muddadaas aan maqanahay oo Towreed qaaditaankeeda aan ku maqanahay, qoomkayga adigaa wakiil iga sii ah, diintii iyo dacwadii kusii dhex faafi reer Banu Israa'iil. Wa aslix hagaaji axwaalahum, xaaladahooda hagaaji, xaaladahooda hagaajiyo diintaas ugu yeer, waxyaalaha munkaraadka ah ka nahyi oo ay samaynayaan reer Banu Israa'iil. Walaa tattabic hana raacin Haaruunow sabiila almufsidiina, kuwa ardada Ilaahay fasaadinaya jidkoodana ha raacin, oo jidka aniga aan kaaga tegaayo oo diintaas faafinteeda ah jidkaas ku soco. Sidaasuu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam uu ula hadlay walaalkii Haaruun, isagoo markaa u tilmaamayo muddada uu ku maqan yahay Towreed soo qaadashadeeda.
Inuu islaaxiyo diintana uu kusii dhex faafiyo reer Banu Israa'iil, khaliifna uu ka sii noqdo. Walamaa wakhtigii jaa'a Muusaa, Nebiyullaahi Muuse markuu yimid, limiiqaatinaa, wakhtigeennii aan ugu tala galnay markuu ku yimid oo uu soo dhammaystay muddadii 40-ka ahayd uu soo soomayey, uu soo dhammaystay 40-kii kabacdi wakhtigii ballanqaadka markii Nebiyullaahi Muuse uu ku yimid oo wakallamahu Nebiyullaahi Muuse rabbuhu, rabbigiis uu la hadlay, biduuni waasida, iyadoo wax u dhexeeya oo uga kala tarjumaya aysan jirin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si toosa uu ula hadlay, hadalkaasna Ilaahay uu ku karaameeyey Nebiyullaahi Muuse, ayuu qaala yidhi markaas kabacdi Nebiyullaahi Muuse markuu dhegaystay hadalka Ilaahay, macaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa uu leeyahay uu dhadhamiyey, markaasuu Nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, rabbigaygiiyow, arinii itus, daataka, daatadaada itus. Ilaahow, waxaan dooni daatadaada inaad itusto. Marka maxaa yeelay xalaawada iyo macaantii munaajaadkii iyo la hadliddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala biduuni waasida Nebiyullaahi Muuse uu la hadlay, taasaa hilow waxay ku dhalisay hadalka macaantiisa markuu dhegaystay in Ilaahay uu arko subxaanahu wa tacaala. Taasaa hilow ku dhalisay Nebiyullaahi Muuse. Walidaalika Nebiyullaahi Muuse Ilaahay wuxuu ka dalbaday in Ilaahay uu tuso daatadiisa subxaanahu wa tacaala. Wa kallamahu, markuu la hadlay Nebiyullaahi Muuse, rabbuhu, rabbigiisa uu la hadlay, ayuu qaala yidhi Nebiyullaahi Muuse: Rabbi yaa Rabbi, rabbigaygiiyow, arinii daataka, daatadaada itus, andur, aan fiiriyo, ilayka, adiga aan ku fiiriyo. Ilaahu, waxaan doonay inaan ku arko. Markii uu yacni wuxuu u hiloobay aragtidii Ilaahay maadaama uu dhadhansaday macaanta hadalka Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi: Lan taraanii, ee arki maysid, yacni lan taraanii fi dunya, adduunyadan dhexdeeda igu arki maysid. Maxaa yeelay aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka waxay u dhacday oo keli ah nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo taasi waxay ka mid tahay khusuusiyaadka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada kale iyo rususha kale ruux Ilaahay adduunka ku arkay waxaa ka jira rasuulkeennaa ka jira sala allahu alayh wasalam. Leylat alisraa, habeenkii la dheelmiyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, sida jumhuurulculamaa ay qabaan iyo jumhuuru saxaaba, nabigeennu wuxuu soo arkay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin Nebiyullaahi Muuse Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: Lan taraanii, ee arki maysid, walaakin indur, laakiin fiiri, ila aljabali, jabalkan bal fiiri. Buur markaas Nebiyullaahi Muuse meesha Ilaahay uu kula hadlaayey subxaanahu wa tacaala jabal agtiisa markaa joogay, jabalkaas Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bal fiiri. Fa in istaqarra, jabalkaasi hadduu sugnaado, makaanahu, booskiisa uu ku sugnaado, fa sawfa, mar dambaa, taraani, ee arki doontaa. Shardigaasaa Ilaahay ku xiray subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muuse, oo Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: jabalkaas adiga kaa awood badan oo dhagaxa ka samaysan hadduu xamilo oo dulqaad uu u yeesho aniga aragtidayda iyo fiirintayda, adigana waad i arki, Nebiyullaahi Muuse. Falammaa tajallaa rabbuhu, rabbigiis markuu u soo muuqday Nebiyullaahi Muuse rabbigiis, liljabali, jabalkii markii Rabbi u soo muuqday oo Rabbi uu istusay jabalkii, jacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay hu jabalkii dakkan, ay madkuukan, mid la burburiyey. Markii Ilaahay uu istusay subxaanahu wa tacaala oo Rabbi isku muujiyey jabalkii, jabalkii wuu burburay, wuu daatay isagii dhammaa, yacni haybatan min rabbi alcaalamiin, isagoo markaas ka haybaysanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jabalkii wuxuu ku abuuray dareen uu ku dareemo haybada Ilaahay. Haybada Ilaahay dareen uu ku dareemo ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala jabalkii ku abuuray. Jabalkii markaasuu meeshii ku burburay. Markuu jabalkii halkii ku burburay, wakhara, wuu dhacay Muusa, Nebiyullaahi Muuse, saciqan, xaal uu yahay isagoo miir daboolmay. Meeshii Nebiyullaahi Muuse markuu arkay buurtii weyneedoo dhalaashay oo baaba'day, markuu arkay wuxuu marka fahmay oo uu dareemay buurtani waxa ay xamili weysay in isaguna uusan xamili karin Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu marka Nebiyullaahi Muuse isagoo miir daboolmay uu u dhacay. Falammaa afaaqa, markuu soo miiraabay Nebiyullaahi Muuse, qaala, wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse: Subxaanak, ilaahu nasahnaantaade, waxaan adiga laa'iq ku ahayn oon ku habboonayn Rabbiyow aad ka fog tahay ood ka nasahan tahaye. Tubtu ilayka, ilaahu xaggaaga waan u toobad keenay. Oo muxuu ka toobad keeni? Yacni min su'aali, aniga su'aashaydii, ru'yataka, ru'yadaadii aan su'aashay, biduuni idnin, adigoon ii idmin oon ii fasixin oo aragtidayda su'aalo aadan idhihin su'aashii aan ku weydiistay, ilaahu su'aashaa waan ka toobad keenay. Maxaa yeelay adigu ima aadan subxaanahu watacaala ima fasixin inaan ku weydiisto aragtidaada. Marka su'aashaasaan Rabbiyow ka toobad keenay, waana aniguna awalulmu'miniin, mu'miniinta midka ugu horreeya oo rabbinimadaada iyo haybadaada rumaysan ayaan ahay Rabbiyow. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa Muusaa, Muusow, innii anigu istafaytuka, waan ku doortay, calannaasi, dadka ayaan kaa doortay, birisaalaatii, fartiimahaygii aan kula soo diray ayaan dadka kaala doortay. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii Nebiyullaahi Muuse uu yidhi Rabbiyow waan toobad keenay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay inuu dejiyo qalbiga Nebiyullaahi Muuse. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala qalbiga Nebiyullaahi Muuse wuxuu ku dejiyey inuu ku yidhi: yaa Muusa, Muusow, innii anigu istafaytuka, waan ku doortay, calannaasi, dadkiiyaan kaa doortay. Yacni dadkaas waxaa loola jeedaa waa dadkii xilligii Nebiyullaahi Muuse joogay, zamankii Nebiyullaahi Muuse dadkii joogay ayaa Ilaahay ka doortay subxaanahu wa tacaala. Ee loolama jeedo makhluuqa dhanan kaa doortay loolama jeedo, maxaa yeelay makhluuqa dhan Ilaahay wuxuu ka doortay nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ayaa Ilaahay ka doortay. Waxaa loola jeedaa naaskan waa dadkii xilligii joogay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, innii anigu istafaytuka cala annaasi, dadkii waan kaa doortay, birisaalaatii, fartiimahaygii aan kula soo diray oo diintaydii ah ayaan kugu doortay, wa bikalaamii, hadalkaygii aan kula hadlana sidaasaan dadka kaaga doortay. Rasuul Ilaahayaa tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ummaddan kuu soo diray. Midda kale waxaan kugu karaameeyey oon kugu fadilay inaan kula hadlay biduuni waasita, iyadoo wax noo dhexeeya aysan jirin. Marka si taasi waxa weeye waa tahyi'a wa tasliya linebiyillaahi Muusa, waa dejin iyo sabarsiin Nebiyullaahi Muuse Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabar siinayo, maadaama Nebiyullaahi Muuse uu yidhi subxaanaka tubtu ilayk. Fakhud, qaado Nebiyullaahi Muusow, maa shaygii qaado, shaygaasoo aataytuka aan ku siiyey oo min annicam, nicmooyinka faraha badan oon ku siiyey, nicmooyinkaas qaado. Oo nicmooyinkaa maxay tahay? In Ilaahay uu la hadlay biduuni waasita, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul uu u doortay, nicmooyinkaas aan ku siiyey qaado. Wa kun ahaw min ashaakiriin, kuwa shukriyana ka mid noqo, calaa nicami, nicmooyinkayga dadka ku shukriyana ka mid noqo, oo rasuulnimadaas iyo la hadliddaa aan kula hadlay iyo ummadda aan kaa doortay iyo nicamkaas Ilaahay uga shukri subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa katabnaa, waan qornay, lahu Nebiyullaahi Muuse, fil alwaaxi, alwaaxdii looxyaalkii dhexdooda ayaan waxaan ku qornay, min kulli shayin, shay kasta xaggiisa ayaan alwaaxdaas wax uga qornay, mawcidatan, waano ayaan ku qornay. Waa mafcuulkii wa katabnaa. Wa katabnaa, waan qornay, lahu Nebiyullaahi Muuse, fil alwaaxi, looxyaalkii dhexdooda waxaan ugu qornay, min kulli shayin, shay kasta xaggiisa, mawcidatan aan ka qornay waano, wa tafsiilan u qornay, oo alwaaxdaas dhexdooda Nebiyullaahi Muuse waxaan ugu qornay wa tafsiilan, kala saarid, likulli shayin, shay kastana la kala saaro, shaygaasoo yuxtaaju ilayhi, loo baahan yahay. Wax kasta oo loo baahan yahana waan ku kala saarnay alwaaxdaas. Yacni ulajeeddadu waxaa weeye kitaabkii Towreed Nebiyullaahi Muuse waxaa la siiyey isagoo ku qoran looxyaal, alwaaxdaas looxyaalkaa isagoo ku qoran ayaa la siiyey kitaabkii Towreed. Kitaabka Towreedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu ka koobnaa mawcida, mawaaciduu ka koobnaa, oo yacni dadka lagu wacyigelinayo waxyaalaha xumaatada ah, dadka laga wacyigelinayo, khayrkana dadka lagu tirtirsiinayo. Waxaa kaloo alwaaxdaa aan ku qorno u yidhi Alle subxaanahu wa tacaala Kala saarid wax kasta oo loo baahan yahay oo xalaal iyo xaraam ah waan ku kala saarnay kitaabka dhexdiisa. Waa alwaaxdaas loogu qoray towraaddii. Fakhudhaa, damiirkaas laba meelba waa loo celiyaa, mufasiriinta way u celiyaan inaad u celiso alwaaxdii, maxaa yeelay alwaaxdu waxay kulminee cilmigii towraad, cilmigii towraadda, ama in loo celiyo towraad oo almafhuuma min alalwaax, towraad oo laga fahmayo alwaaxda, maxaa yeele alwaaxda waxa ku qoran waa kitaabkii towraad. Labada waad u celin kartaa. Fakhudhaa, towraaddaas qaado Nebiyullaahi Muusow, ama fakhudhaa, alwaaxdaas oo towraad ay ku qoran tahay qaado Nebiyullaahi Muusow, biquwatin, awood xaal aad ku dheehan tahay qaado. Yacni awood waxaa loola jeedaa biijtihaadin, dadaal ku qaado, xoog oo awood ah ku qaado towraaddaas. Oo markaas waxaan ka xaalaynay faacilkan ka xaalaynay fakhudhaa faacilkeeda, ficilkaas faacilkiisaan ka xaalaynay oo loola jeedo Nebiyullaahi Muuse. Fakhudhaa, towraaddii ama alwaaxdii qaado Nebiyullaahi Muusow, multabisan xaal aad ku dheehan tahay, biquwatin ay biijtihaadin, awood dadaal adigoo ku dheehan qaado. Waxaa kaloo bannaan biquwatin in laga xaaleeyo mafcuulu bihiga oo damiirkaas ahaa, haadaasna waa laga xaalayn karaa. Fakhudhaa, towraaddii qaado Nebiyullaahi Muusow, biquwatin, awood xaal ay ku dheehan tahay towraad, yacni biquwati albaraahiin waalxujaj, towraad iyadoo xujooyinkeedu xoog badan tahay oo ciddii ka hor timaada jebinaysa oo xujo ku jebinaysa oo xujo ku aftiraysa towraaddu ku qaado. Oo markaas biquwatin waxaa loola jeedaa waxay noqonaya markaas sifatun litowraad, waxay markaas sifo u noqonaya waxa la tilmaamayo waa towraad, waxaana laga xaalaynaa yacni damiirkaas haa oo mafcuulu bihigii ah. Fakhudhaa, towraaddaas qaado, biquwatin, awood xaal ay ku dheehan tahay, biquwati albaraahiin waalxujaj, iyadoo towraaddaasi xujooyinkeedu ay xoog badan tahay oo qofkii ka hor timaada aftiraysa oo xujooyin ku aftiraysa qaado towraaddaas. Markaad qaadatid kitaabka towraad, wa'mur qowmaka, qoomkaagana amar Nebiyullaahi Muusow, ya'khuduu ha qaataan, biaxsanihaa, towraad midda ugu wanaagga badan ha qaataan, ee qoomkaagana sidaa amar ku sii. Oo Nebiyullaahi Muuse Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kula dardaarmay kitaabka towraad in uu qaato oo si dadaal oo awooda uu ku qaato Nebiyullaahi Muuse, qoomkiisana uu gaarsiiyo, oo weliba qoomku marka uu gaarsiinayo inuu u sheego inay qaataan biaxsanihaa. Biaxsanihaa marka maxaa loola jeedaa? Towraad midda wanaagga badan inay qoomku qaataan. Yacni towraad midda wanaagga badan waxaa loola jeedaa waxyaalaha towraad ku qornaa, tusaale ahaan haddii ay tahay qofka daalimka ah, qofka haddii dulmi lagu sameeyo, dulmigii lagu sameeyey mid la mida uu uga aargudan karaa isagoon ku xadgudbin. Laakiin taas maxaa ka wanaag badan? Axsankiisu muxuu yahay? Inuu iska cafiyo, iska sabro. Marka axsanka waxaa loola jeedaa wixii laguu banneeyey, wixii afdalka ahaa oo ka sii fiicnaa inay qaataan dadka. Oo maalan qofkii haddii yacni la yidhaaho hala dilo oo hala qisaaso, qisaaskaas waxaa ka sii fiican in layska sii cafiyo oo ilahay dartii loo cafiyo ayaa ka qaada. Taasi marka waxay noqonaya axsankii shareecadii midka axsankaa qofku markaa qaatay. Waxyaalihii markaas u bannaanaa maahana waxay ka sii fiicnaa oo cafintii iyo sabarkii iyo xilmigii iyo kadmul ghayd iyo caradii oo la qariyo, ummaddii oo layska cafiyo, waxyaalahaasaa loola jeedaa axsanka. Axsanka taas wey. Wa'mur, amar, qawmaka, qoomkaaga amar Nebiyullaahi Muusow, ya'khuduu ha qaataan biaxsanihaa, axsani towraad ama axsani alalwaax, waa iska towraaddii uun dhammaanta. Towraaddaas midda ugu wanaagga badan ha qaataan, oo towraadda hadday ku arkaan wax bannaan iyo wax ka sii fiican hadday ku arkaan, waxa ka sii fiican ha qaataan. Sawriikum, waan idin tusi doonaa ayaa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, haddaad tihiin reer Banu Israa'iil, daara alfaasiqiin, kuwii faasiqiinta ahay daartoodii waan idin tusi doonaa si aad ugu cibro qaadataan. Laba macnoba waa lagu fasiraa daar alfaasiqiin. Waxaa lagu fasiraa yacni diyaaru Thamuud iyo Wacaad waa lagu fasiraa, meelihii lagu halaagay reer Thamuud iyo reer Caad iyo goobihii lagu halaagay, goobahaas waan idin tusi doonaa si markaas aad ugu cibro qaadataan. Maxaa yeele dadkaasi waxay khilaafeen kutubtii loo soo dejiyey rusushooda iyo ambiyadii iyaga loo soo diray ayay khilaafeen. Adinkana markaas kitaabkan laydin siiyey waxaa laydinku dari in laydin tuso daar alfaasiqiin, sidii kuwii kutubtii hore ka hor yimid Meeshii ay ku halaagsameen adinkuna aadnaan marin dariiqaas oo kale oo dariiqa aad ka leexataan. Taasi macno wey. Macnaha kale waxaa weeye daaralfaasiqiin in loola jeedo waa Fircoon wa qowmu. Fircoon iyo qoomkiisii meelihii lagu halaagay ayaan idin tusi doonaa si aad ugu cibro qaadataan, oo jidkaasoo kale adinkuna aadnaan u marin, oo kitaabkan laydin siiyey aad ugu dhaqantaan ood u camal fashaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: saasrifu waan ka leexin doonaa can aayaatii, aayadahayga waxaan ka leexin doonaa, aladiina kuwii yatakabbaruuna isweynaysiiya fil ardi, dhulkan dhexdiisa dadka isku weynaysiiya aayadahayga waan ka leexin doonaa, bikayri alxaqi, xaqa kayrkiisana isku kibriya, xaq la'aan kibir iyo dulmi iyagoo ula jeeda dadka iskibrinaaya aayadahayga waan ka leexin doonaa. Yacni aayadahayga waan ka leexin doonaa maxaa loola jeedaa? Kibirkaas yacni ay iskibrinayaan wuxuu sabab u noqon doonaa oo nataa'ijka iyo midhaha uu dhalayo ka mid ah in aayadihii Ilaahay laga leexiyo inay ku soo hanuunaan, aayadaha Ilaahay inay ku soo hanuunaan in laga sii jeediyo oo dhinaca shayaadiinta iyo hawadooda iyo naftooda lagu xiro meesha ay ku xirraan lahaayeen aayadaha Ilahay. Maxaa yeelay diyaar uma aha inay aayadihii Ilaahay subxaanahu watacaala ay qaataan, diyaar uma aho aayadihii Ilaahay iska weynaysiinayaan. Maadaama aayadihii Ilaahay iska weynaysiinayaan, cuquubadii kibirkoodu waxay noqotay in la sarfiyo iyagana. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum, markay leexdeen Ilaahay quluubtoodii waa leexiyey. Qofku hadduu kibirka iyo isla weynida iyo dhinaca u leexdo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka leexiyaa aayadihiis, aayadihii inuu fahmo, xaqii inuu fahmo ayaa Ilaahay ka leexiyaa subxaanahu watacaala. Wa in yarow hadday xataa arkaan dadkaa isweynaysiinaya o iskibrinaaya, kulla aayatin aayad kasta hadday arkaan, laa yu'minuu bihaa, aayaddaas ma rumaynayaan. Maxaa yeelay waa bisababi kibrihim, kibiraa ku jira isla weyni. Marka kibirkaasaa wuxuu ka leexinaa aayadihii inay rumeeyaan. Wa in yarow hadday arkaan sabiila Rushdi, hanuunka jidkiisa hadday arkaan, laa yatakhiduuhu jidkaas sabiilan jid ka yeelan maayaan. Waddadii hanuunka hadday arkaanna jid ay maraan ka dhigan maayaan uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taas waa caaqibada kibirka. Aayaddani waxay caddaynaya kibirka, yacni nataa'ijka qofka uu dhalayo inay ka mid tahay cadamu alfahmi liaayaati illahi subxaanahu wa tacaala, inuusan qofku fahmin aayadihii, cilmigii, diintii inuusan fahmin qofka. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la jiraa dadka mutawaadiciinta ah oo tawaaduco Ilaahay u tawaaduca subxaanahu wa tacaala, kuwaasuu Ilaahay wax fahamsiiyaa, kuwaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqaa'iqa aayadihiisa uu fahamsiiyaa. Laakiin qofka haddii kibir Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu ka dareemo, Ilaahay wuxuu ka leexinaa aayadaha inuu fahmo qofka, sida reer Banu Israa'iil ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan uu ugu tilmaamay. Wa in yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad kasta, laa yu'minuu bihaa rumayn mayaan aayaddaas. Wa in yarow hadday arkaan sabiila Rushdi, hanuunka waddadiisa hadday arkaanna, laa yatakhiduuhu sabiila Rushdi, sabiil jidkaas hanuunka sabiilan ka samaysan maayaan, jiday maraan. Wa in yarow hadday arkaan sabiila alghayi, baadida waddadeeda hadday arkaanna, yatakhiduuhu sabiilkaas waxay ka dhiganayaan sabiilan jid la maro. Jidka fidnada iyo jidka baadida bis jidkaasaa loo qurxin. Waa caaqibada yacni ciribxumada uu dhalayo kibirkoodii, ciribxumada uu dhalay wey. Jidka baadida hadday arkaan kaasaa la fududaanayo, waddada hanuunka haddii ay arkaanna way la cuslaan. Daalika sarfu, sarfigaas leexinta aayadaha Ilaahay laga leexiyey, bisababi annahum iyagu kadabuu biaayaatina, aayadaheenna inay beeniyeen sababteedii way, oo diyaarba aysan u ahayn aayadaheenna inay qaataan. Wa kaanuu wa kownihim waxaan ku cadfaynaa kadabuu, bisababi annahum kadabuu biaayaatina, aayadaheenni inay markaa beeniyeen, oo wa kaanuu ay ahaayeen haafiliina kuwa halmaamay canha, aayadihii xaggeedana iska halmaamay. Yacni ulajeeddada waxaa weeye waxaa ku kulmay nimankana Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha aayadaha looga sarfiyey oo looga jeedinayo inay fahmaan oo ay rumeeyaan waa cuquubaad iyagu ay sabab u yihiin, maxaa yeele aayadihii Ilaahay beeniyeen, midda kale aayadihii Ilaahay ishalmaansiiyeen subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.